Hooyadu ma ka badbaadi kartaa baa taagan mise kama badbaadi karto? Hooyadu koo waxay leedahay marka koowaad qaliinka koowaad loo sameeyo, mar labaad hooyadan haddaanay miska yaraan aanay lahayn, chance bay leedahay la siin karo oo loo ogolaan karo inay foolato si dabiiciyahana u dhasho. Hooyada marka qaliinka loo sameynayo waxyaabo badan baa sababi kara. Sabab hooyada ku gaar ah baa jirta, iyo sabab hooyada iyo ilmahaba ay wada wadaagaan, iyo sabab labadoodaba ka baxsan oo guud ahaaneed. Waxyaabaha ku keeni kara waxaa ka mid ah hooyada oo miskaheega yar yihiin, hooyada oo xanuuno qabta sida wadno xanuun ama infectionka ku dhaca xaggan hoosta ku dhaca ee uu keeno viruska, virusyada noocyada nooc ka mid ah uu keeno, ama iyadoo kansar hooyadu ay leedahay makaanka afkiisa ah. Waxyaabahaasi hooyaday khaas ku noqonayaan. Ilmaha oo siriro baa keeni kara oo garaaci wadnihiisa hoos u dhaco, ilmaha oo samayskiisa ay wax ka bedelan yihiin ama waxaa la yidhahda congenital anomalies leh baa keeni kara. Waxaa kaloo keeni kara ilmaha hooyada oo dhiigkarka xilliga uurka uu ku dhufto ayaa sababsan kara, ama xilliga ka horeysaba foosha iyo dhalmadaba hooyada xanuuno kale oo guud ahaaneed lahayd baa sababsan kara. Haddaba hooyadu qaliinkani ma ka badbaadi kartaa, ama haddii mar la qalo mararka dambe ee hooyadu ma ka badbaadi kartaa in qaliinkii lagu celiyo? Kow, haddii hooyadan qaliinka marka ugu horeysaba loo qalay miska yaraan, hooyadaasi qaliinka kama badbaadaysa, kamana fursanayso, mar walbana la qalayna noqonaysa maadaama miskaheegu yaraayeen. Kow, hooyadu haddii hooyadu ma ka badbaadi kartaa baa taagan mise kama badbaadi karto? Hooyadu kow waxay leedahay marka koowaad qaliinka koowaad loo sameeyo, mar labaad hooyadan haddaanay miska yaraan aanay lahayn, chance bay leedahay la siin karo oo loo ogolaan karo inay foolato si dabiiciyahana u dhasho. Taasna waxay ku sameynaysaa fooshaas iyo dhalmadaasna goob cisbitaal qalabeysan oo dhakhtarkeegina diyaaru yahay, monitor gareynayana lana soconayana minute kasta iyo saacad kastaba intaa ay fooshii dhalmada ku jirto. Haddii kale oo hooyadaasi miska yaraan qabtay, kama fursanayso oo waa qaliinkiina usoo diyaargarowdo markaba. Laakiin shuruud ayaa ku xidhan hooyadan jaaniska la siinaya laftigeeda. Makaanku sida dabiici sida jidhka kale uma bogsado maadaama uu qaliin galay. Dadku waxay u maleynayaan marka hooyada la qaliin baa loo sameynaya, oo in badan aan ku aragno goobaha caafimaadka, waxay kugu oranayaan oo makaanka soo afkiisii lama soo rogino, ilmaha halkaa lagama soo saarin. Maya, lagama soo saarin ee makaanka oo muruq ah, muruqaasaa la qalaa, qaliin inta la mariyo la dib loo talo, ilmahana laga soo saaraa. Haddaba goormo ayuu bogsadaa oo loo ogolaan karaa gabadhii inay mar kale haddana ay ama fool iyo dhalmo isku daydo oo dee makaankii uu ogolaatay inuu shaqeeyo, ilanuu shaqeynaya muruqani? Waxaa loo ogolaan karaa muddo ugu yaraan sanad iyo badh ah, haddii kalena 2 sannadood bay dhammaysanaysaa. Xilligaas baanu makaankaasi bogsiinshe gaadhayaa loogu ogolaan karo hooyadu inay mar labaad ku noqoto fool iyo dhalmo. Haddii kale miskaheeg yaraayeenna waaba ka mamnuuc. Taasi waa taa. Ma sababsan karaa dhibaatooyin hooyada iyo ilmaha nafteeda ku noqon kara halis? Haa, qaliinkan wuu sababsan karaa, waayo haddii hooyadii goob caafimaadna ku dhali weydo iyadoo miskaheeg yaraana ay soo foolato, nafteeda iyo nafta ilmahaba way ku waayi kartaa, waayo waxaa dhici karaa inuu makaanku qarax sameeyo. Hadduu qaraxaasi dhacana, waxay u baahanaysaa hooyadaasi ina tallaabo deg deg looga qaado minityo ah oo aana saacada xitaa ahayn. Marka nafta hooyada oo waxa ka muhiimsan ma jirto iyo nafta ilmaha, labadaasaa ugu halisan oo waa ilmaha iyo hooyadaba waa lagu waayi karaa.